Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay dhibaatada ay leedahay macsiyada iyo caasinta Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo. Haddii qofku rabbigii ka fallaagoobo oo amarkiisa uu qaadan waayo, uu jidkii Rabbi u jeexay ka leexdo oo uu shaydaan hoggaanka u dhiibto, waddada uu marayaana ay noqoto waddadii Ibliiska, dhibaatada soo gaadhaysa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in arrintaa sharcigeennu inooga digay shu'miga iyo dhibaatada ay leedahay macsiyadu. Shar kasta iyo imtixaan kastoo yimaado oo dadka ku soo dega, si gaargaar ah ugu soo dego ama si dhammaystiran ha ugu soo dego, sababtiisu waa dembiyada iyo macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa laga gelayo. Walaalayaal, haddaynu eegno taariikhda soo jireenka ah, laga soo bilaabo labadeennii waalid, abunaa Aadam calayhi salaam iyo ummunaa Xawaa, hooyadeen Xaawa iyo aabbaheen Aadam oo laynaga unkay, ilaa yowmina haada, ilaa maalinka halka aynu taagannahay, waxa ugu waaweyn ee dhibaata inagu dhacaya sababtiisa innagaa leh waa macsiyada iyo dhibaatada aynu geysanayno. Iyagoo waalidiinteennaa hore ku jira jannada oo meeshay doonaan ka cunaya oo cawradoodu asturan tahay oo cunto daraya cunaya oo gelinka hore iyo gelinka dambeba raaxaysanaya, ayay amarkii Ilaahay khilaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii uu ka soo saaray. Geedkii loo diiday ee la yidhi jannada dhan ku raaxaysta oo waxaad doontaan cuna, geedkaa keliya iska ilaaliya, geedkii bay cuneen. Markaasaa macsiyada iyo dembiga ay la yimaadeen waxay sababtay ikhraaj alabawayni min aljanna, labadii waalid in jannadii laga soo saaro oo la yidhaha dhaadhaca, halka warwarka iyo xanuunka iyo dhibaatadu taalla taga. Halkaas maanta aynu nimid waa daaru alaalaami waalaxsaan, dhibka iyo maaragtay warwarka iyo walbahaarku yaallo, halkaasay yimaadeen. Walaalayaal, marka taariikhda eegto, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqwaamtii inaga horreeyey caasiyeen ee amarkii ay khilaafeen ee rusushii loo soo diray ay diideen, ayaa qaarkood camma algharaqu qowma Nuux, reer Nuux, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii waa la qarqiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo ku hafiyey ilaa biyihii ay buurihii dulmareen. Qowmu Caad saasoo kale, walaalayaal, markay diideen awaamirtii Ilaahay inay qaataan, iyagana dabayl baa lagu salliday. Markaasaa dad xoog waaweyn bay ahaayeenee la arkayey iyagoo jirrida la moodo oo jidadka yaalla. Markay dabayshii u kala bixin weyday ayaa ilaa iyo ay nafbaxeen oo maaragtay qof kastaaba isagoo weyn oo halkaa yaalla la arkay, dabaysha aanay ka tegin. Reer Thamuud saasoo kale qaylaa loo diray, waa lagu qayliyey ilaa wadnuhu garka wadnuhu go'ay oo ay qaylo aanay xamili karin oon loo joogi karin, oo malaa'igta la soo diray ee Ilaahay uu adeegsanayay ku qayliyeen, iyadoo oo guryahooda dhexdoodii ay ku wada baktiyeen, halkii ay fadhiyeen qof kastaba wadnuhu istaagay. Waa dembiyaday gelayeen iyo macsiyadii ay la imanayeen. Qowmu Luud markay xumaantii adduunka la yimaadeen ee nebigoodii ay beeniyeen ee meeshii Ilaahay ugu talagalee wanaagsanayd ee la iska adeegsanayay ay diideen, ay raggoodii ragga wax ka dayeen, Ilaahay baa halaagay. Dhulkuu Ilaahay la jaray, intii ay ku fadhiyeen baa la qaaday. Markaasaa la soo foorariyey qof kasta iyadoo dhagaxaan bayla laga daba keenayo, dhammaanna halkaa ku geeriyoodeen. Waa macsiyada ay gelayeen. Waa la qarqiyey qowmu Fircoon markuu Nebiyullaahi Muusa baddii ka badbaaday ee Fircoon iyo intii watay soo dhex galeen ayay baddu isu timid. Markaasaa Ilaahay halkaa iyagana ku qarqiyey. Qaaruun Ilaahay dhulkuu la gooyey.
Wahuwa yatajaljal, ilaa hadduu dhulku la sii googo'ayaa oo maaragtay qabaqabu sii dhiibayaa. Walaalayaal, sidaasaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: fakullan akhadnaa bidanbih, qolo kasta dembigeeda baa lagu qabtay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, kuwa dabaylo qururux wataa lagu diray, qaar maaragtay qaylaa lagu diray. Wa minhum man khasafnaa, qaarna dhulkaa lala gooyey. Wa minhum man aqraqnaa, qaarna waa la hafiyey oo biyaa lagu maansheeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay cidna ma dulmiyin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dadkaa laydinka sheekeeyey iyagaa naftoodii dulmiyey, iyagaa dulmiga sabab ka dhigay oo amarkii Ilaahay khilaafay, rusushii lasoo diray beeniyey, wanaaggii inay qaataan diiday. Abaalmarintoodu waxay noqotay taa ilaa qiyaamaha la akhriyayo ee Qur-aanka inoogu taalla. Waxaa laynoogu sheegay waa inaan ka digtoonaanno, waa inaan ka waantowno, waa in jidka ay mareen ee inoo jeexeenee xumaa aynu garab barno, rususheenna rumayno, Rabbigeen ka amar qaadanno. Fattaquu Allaha ayuha almuslimuun, ittaquu Allaha tacaala waxdaru aldunuuba waalmukhaalafaat. Inaan iska ilaalinaan, ka digtoonaanno dembiyada iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo, qof qof iyo jameecaba. Mukhaalafada iyo amarka Ilaah oo laga hor yimaadaa, walaalayaal, dhibaatadeedu wuu ka badan yahay dhibaatada sunta qofka la sumeeyey ay jidhkiisa u geysato. Waa waxyaabaha sababa inay dadku culloobaan, inay dadku diriraan, inay dadka qalbiyadoodu iska hor yimaadaan. Ma kulmayaan qof amarkii Ilaahay qaadanaya, dad meel u wada jeeda oo Rabbigooda ka wada baqaya, rasuulkooda wada raacaya, inay iska hor yimaadaan dhici mayso, walaalayaal. Si ay ummaddu isu khilaafaan oo iska hor yimaadaan oo cadaawaddu u timaado ayaa la aasaasayaa oo loo keenayaa waxay isku khilaafaan. Falamaa zaaquu, markay sharcigii Islaamka ka leexdeen, ay diintii ka fogaadeen, ay rasuulkoodii raaci waayeen, ay sharcigii Islaamka ka sharci dhigan waayeen, azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahayna qalbigoodii buu leexiyey. Maba soo jeedaan, way sii faasiqoobayaan, dembiyaday sii gelayaan, way sii xumaanayaan, meel cidla ay ku sii socdaan. Walaalayaal, macsiyadu hadday badato oo ummaddu ay macsi la timaado, waxaa la fisho ee ku xiga waa inay halaagsanto. Ma daharat almacaasi fii diyaar ila ahlakatha. Halkay macaasidu ka soo daahirto, halaagunbaa ka dambeeya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay fasaadka maanta muuqda ee bad iyo barriba ka muuqda inuu yahay wixii aynu kasbannay, wixii aynu la nimid, wixii aynu ka shaqaynaynay. Haddii dhibina soo gaadhana, dhibkaasi uu yahay wixii aynu gacmaheenna ku samaysannay in wax laynaga dhadhasiinayo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, xumaantii ay samaynayeen baa ka soo shaacbaxday bad iyo barriba. Hadday mid lagu hadlo tahay, hadday mid lagu fikiro tahay, haddii mid ficilkeedii la sameeyo tahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaasoo dhammi waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxa dadka gacmahoodu kasbanayaan. Ilaahayna liyudiiqahum, waa dhadhansiinayaa, bacda aladii camiluu, waxa ay sameeyeena xumaana wax ka mid ah ayaa la dhadhansiin doonaa. Markay dhibaatadu ku dhacdo ayay Rabbi xasuusanayaan, lacallahum yarjicuun, waa si ay u soo laabtaan oo Rabbigood ugu toobad keenaan, dariiqa ay ka leexdeen ku soo noqdaan, awaamirtii ay diideen hadda toos ay u qaataan. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacala inaga doonaya. Almacaasi tuhawinu alcabda calaa rabbih. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay oo Ilaahay agtiisa uu ka qiimaysan yahay intuu amarka Ilaahay qaadanayo, intuu sharciga ku taagan yahay, intuu waddada rasuulka marayo. Haddii intaa laga waayo, wuu qiimo dhacaya. Macaasidu qofka waxay ka dhigaysaa wax liita oo liitaan waxba ahayn. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay liiday oo uu masaxay oo uu sharaf u diiday, yaa karaamaynaya?
Yaa sharaf huwinaya? Yaa wax ka dhigaya? Qof Ilahay waxba ka dhigi waaye. Magacu doona ha sheegto, mansibku doona ha qabto. Walaalayaal, xasuuso aayadda Qur'aanka ah: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay liiday oo Ilaahay xaggiisa ka qiimo dhacay, cid qiimo u yeeli kartaa ma jirto. Halkii la doona ha la geeyo, diyaaraddii la doona ha la saaro, ciddii la doona halala kulansiiyo, oo shirarka waaweyne la sheega ha xaadiro. Waman yuhin illaahu, qof Ilaahay liiday oo Ilaahay baabi'iyey, cid sharfi kartaa ma jirto. Walaalayaal, innahaa mukhaalafaat, waa mukhaalafaadka la sameeyo ee awaamirta Ilaahay la khilaafayo, ee dariiqa iyo sharciga la baalmarayo. Waddamadii Islaamka ee gaaladu joogeen, ee Islaamku qabsan jireen, ee Islaamku xorayn jireen, markay diintu fidaysay ee mashaariq alardi wa maqaaribiha u kala fidaysay, ayaa waxaa dhacday dadka muslimiintii intay duuleen ayay magaalooyin waaweyn qabsadeen. Waxay furteen waddankii la odhan jiray Qubrus. Markay waddankii qabsadeen ayaa furiqa bayna ahliha, waa la kala kaxeeyey. Dadkii la qabsaday ee gaalada ahaa ayaa la yidhi qaarba meel ha istaagaan. Markii la kala kaxeeye, la kala xidhxidhay, ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay Abaa Darda, asxaabigii weynaa, oo fadhiya oo ooyaya. Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa Abadarda, maa yubkiika fii yowmin acaza Allahu fiihi lislaam? Abaadardow, waa maxay oohintani maanta? Looma baahnayne, maalin Ilaahayna ciseeyey oo ina sharfay oo karaamayna huwiyey oon gaaladii ka adkaanay, waa maxay oohintaad maanta qabsatay? Markaasaa wuxuu yidhi: wayxaka yaa Jubayr, Jubayrow, Allah kuu naxariisto, arrin baa meesha iga muuqata. Waxaan arkaa, buu yidhi, maa ahwana alkhalqa cala Allahi idaa adaacuu amrah. Alla dadku Ilaahay ku liidanaa oo ku qiimo yara markay amarkiisa khilaafaan. Waxay ahaayeen, buu yidhi, dad dadka qasba oo taliya oo jira oo qaran leh. Markay amarkii Ilaahay khilaafeen, ay rasuulkii loo soo diray diideen, ee ergadii la soo diray laayeen, ayaad arkaysaa maanta waxaa ku dhacay. Waa kuwaa madaxdoodina gooni u ooyeysa, maatidoodina gooni u ooyeysa. Hadday isku duubnaan lahaayeen oo awaamirta Ilaahay qaadan lahaayeen oo islaamnimada ku dhegi lahaayeen, ma sidaasay u baabi'i lahaayeen, buuri. Wuxuu uga digayaa dadka muslimiinta ah inay sida dadkaas sameeyaan oo waxaa ku dhacaya ummadaha gaaladii ay ku dhacaan. Waana ta maanta muuqato, walaalayaal. Dadkii muslimiinta ahaa markay diintoodii ka tageen ama ay diintoodii maaragtay gacan bidixeeyeen, ay wax gaalo gacantooda ku jira wax moodeen, ay gaaladii maaragtay rajeeyeen, ay gaaladii ka baqdeen, wax maanta liitay noqdeen, walaalayaal. Cidda loo soo diraa waaye kuwa u liitaa la soo diraa, khasiisiin baa la soo diraa, walaalayaal, iyo dad liita oo gaalada agtooda aan waxba ka ahayn. Markaasaa la yidhaha: wafdi baa inoo yimid, soo dhoweeya, madaxdeenna ha la kulanto, ha gacan qaado. Xataa waa kuwa iyaga ugu liitay weeye. Maxaa halkaa ina dhigay? Maxaynu cisaynaynaa eenu sharfaynaa qaar iyaguba cagta hoosteeda ay geliyaan, oy kulamadooda qaar u diidaan, albaabadooda ka xidhaan? Innagu maxaynu wax u moodaynaa? Amarkii Ilaahay baynu khilaafnay, kitaabkii Ilaahay baynu ka tagnay, wax kalaynu ka doorbidnay, innagaa dullownay. Markaasaa layna dullaysanayaa. Waxaasina, walaalayaal, waa macaasida iyo dembiyada aynu samaynayno. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaynu sheegaynaa dembiga la sameeyo dhowr dhibaato oo uu leeyahay. Dembiyada haddii qofka lagu ibtileeyo oo uu dembiilo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khilaafo oo amarkii Ilaahay uu qaadan waayo oo qalbigiisa ay ka baxdo, Ilaahay baa ku arkaya, Rabbi baa ku maqlaya. Waxaa dhacaya istawxasha qalbuhu, qalbigaa cidla noqonaya. Bal waxaad ka warantaa haddii dadka lagaa dhex saaro oo meel cidla lagugu xidho, qofku cidluu dareemaya, isagoo ummadda dhex jooga oo ehelkiisii dhex jooga oo reerkiisa ay buuxaan, ayaa haddii uu khilaafay oo amar Ilaahay uu jabiyey, cidlunbaa qalbigiisa lagu ridaya, wuu cidloonaya. Waxaa kaloo iyaduna laba ah, Haddii qofku mukhaalafo uu la yimaado oo uu rasuulkii la soo diray sala Allahu calayhi wasalam amarkiisa jabiyo ama awaamirtii Ilaahay uu khilaafo, waxaa ku dhacaya dacufat himmatuhu wa casmuh, go'aan yeelan maayo, taladiisoo dhan baa kala tegaysa, arrinkiisaa daciifaya, shakhsiyaddiisaa waxay noqonaysaa shakhsiya liidata oo dhulka taalla. Waatunu dareemayna walaalayaal maanta qofku, walaalayaal, haddii uu mukhaalafo ku dhaco, wuxuu noqonayaa qof dadka ahlu khayrka ah ee wanaagsan xidhiidhkooda gooya. Macaasina waan samaynayaa oo dembiyaan ku jirayaa, amarka Ilaahay qaadan maayo, haddana dadka ahlu khayrka ah waan jeclaanayaa, waan dhex joogayaa. Isma qabanayso. Macsidan iyadaa ku faquuqaysa, waxay kuu geynaysaa ehelkeeda, way ku sii fogaynaysaa. Qaarba qaarkay ka dembi xun yihiin ayaad bartanka u sii gelaysaa. Waxaa dhacaysa markaa, walaalayaal, qofkaasi dacufat biahli alkhayri waasalaaxi silatu, xidhiidhka waxa daciifaya uu la leeyahay dadka ahlu khayrka ah. Haddaad mar xidhiidhkaas dadka ahlu khayrka aad la leedahay daciifo oo uu tabar yaraado, ka dhex baxday oo fallaagowdahay oo maaragtay dadkii jidka xun marayay ku biirta. Walaalayaal, arrinta ugu daran ee qofka haddii uu macsiyo la yimaado amba uu dembiyada joogtay ayuu toobad keeni waayo ku dhacdo waxaa ka mid ah qasaa qalbu, qalbigiisana angega. Markaasaanu waxani ma khayrbaa ma sharbaa kala garan maayo, u aabba yeeli maayo, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, ma xumaanbaa ma wanaagbaa. Halkii wax lagu kala garanayay ee wax kala saaraysay ee wax kala hufaysay ee kala haadinaysay ayuu la'yahay qofkani. Haddii carabka qofku waayo sida aanu dhadhanka u dareemaynin, haddii uu dhagaha beelo dhawaqa aanu u garanaynin, ayaa qalbigiisu haddii uu angagana waxaa dhacaya inuu qofkaasi xumaantii wanaaggii kala garan waayo. Bal arrintu way sii xumaanaysa. Waxaa dhici doonta haddii uu ku sii socdo inuu xumaantana wanaag u qaato, wanaaggana xumaan u qaato, oo macruufka uu yidhaahdo waan ka siqsiqaa iyo dadka wanaagsan oo dhan wax ka sheego, dadka xun ee helu sharka ana uu ammaano, oo uu markaa isagu noqdo shaydaankiiyo hadlaya. Halkaasuu gaadhaya walaalayaal. Walaalayaal, macsiyada iyo dembiga la gelayaa waxay leedahay wahnu badanihi, qofka jidhkiisay daciifisaa, wuu tabar yaraanayaa, waxba qaban kari maayo. Nuxurkii baa lagala baxayaa qofkan. Wuxuu ku shaqaynayaa amarka Ilaahay, wuxuu ku shaqaynayay adkaartu isticmaalayo. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaa dhacday Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa markuu salaada subax tukado wuxuu fadhiisan jiray masaajidka. Markaasaa uu wardiyi jiray oo uu Qur'aan akhriyi jiray oo Ilaahay uu baryi jiray ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Maalintii dambaa la weydiiyey oo la yidhi, ilaa waqtigaasumaad fadhidaaye, maxaad qabanaysaa? Wuxuu yidhi, haadihi khadwatii, taasi waa quraacdayda. Waxaan ku tabariyo een dadka kula hadlayo een ku dhex socdo een ku noolahay waa adkaartaa aan akhriyayo iyo xidhiidhkan Ilaahay la leeyahay. Haddii aan intaa waayo, baryada iyo adkaarta aan la imanaya gelinka hore waxbaba qaban kari maayo. Markay dadkani ka tageen cibaadaadkii kala duwanaa, waxaad arkaysaa walaalayaal iyagoo wada wahsanaya, qof fardhaqaajiye lagalaayay, jaamacaday ka soo wada baxayaan, cid tabariso oo waxay noo qabata waa lalaayay. Magacyayo waxaa la sheeganayaa teetale kala duwan, hal waxoo ay samayn karaan ay waddanka kusoo kordhin karaanna ma jirto. Waa dad ay dilootay macsiyada iyo dembiyaday gelayaan. Walaalayaal, haddii qofku uu socdo oo uu dembiyada ku sii socdo, waxaa dhacaysaa dahabat xayaa'uhu wa khiiratuh, xishoodkii iyo khiiradii iyo ragnimadii baa ka tegaysa. Xumaanta ehelkiisa lagu samaynayo ka siqsiqi maayo, yaxyixi maayo, ilaan isba dadku ku sameeyaaye xagganuunbaa looga ammaahanayaa, isna lagaga samaynayaa. Markaasaanu far dhaqaajin karayn. Tuug la qabtay tala ma leh. Waxaa dhacaya walaalayaal markaa haddii arrintaasi ay halkaa dhacdo, waa wax badankeedu maantayna haystee, dacufa fii qalbihi tacdiimu wawaqaari rabb. Waa laga quusanaya markaa qofka. Waxaa daciifaya oo qalbigiisa ku daciifaya Weynaantii iyo qiimayntii Rabbi subxaanahu wa tacaala la weynaynayey ee la qiimaynayay yuu iska dhaadhicinaya. Marka wuxuu ka baqdaa waa inuu dadka ka baqdaa. Marka cabsidii Ilaahay buu baabi'iyuu, qalbigiisa ka masaxay. Waxa u gelinaysaa oo meesha u buuxinaysaa inuu ummad kale ka baqdo, inuu makhluuqii ka baqdo, inuu cid kale u ka baqdo, oo meeshii cabsidu taallay ee la rabay inay cabsida Ilaahay gasho, cabsi kale u gasho. Gaal buu ka baqaya, faqri buu ka baqayaa, gaajuu ka baqayaa. Markaasaa cuntada adduunkaa yaraanaysaa, waa layna soo weeraraya, waa lana cunaqabatayn, waxaas buu akhriyaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqayna waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاته حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخررنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، باطنها وسرها. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.